وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu amri sabiy, ilmaha yar faritaanka la farayuu baab yahay, bisalaati, salaada la farayo, tamriinan, tababaris awgeed loo farayo, laa wujuuban, inay waajib ku tahay aan loo farahayn. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ilmaha garaadsaday laakiin aan qaan gaadhin salaaddii in la farayo, iyo salaadda waxaa loo farayaa inay tahay in lagu tababaro ee aanay ahayn in lagu waajibiyo. Can Camr bni Shucaybi can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: muruu, fara, sibyaanakum, caruurtiina yaryar ee garaadsaday ee aan qaan gaadhin, bisalaati, salaada fara, lisabci siniina, 7 sannadood marka ay jiraan. Wadribuuhum, garaaca, caleyhi, calaa tarkiha, ka tegista salaada ay ka tegeenna ku garaaca, licashri siniina, 10 jir markay yihiin. Fariquu, kala geeya, baynahum, iyaga, fi lmadaajici, jiifka ku kala kaxeeya oo gogosha u kala duwa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Waayo xadiidkani waxa uu tilmaamayaa caruurta yaryar marka ay garaadsadaan, sida khaalibkaana toddobada waa ku garaadsadaane, in salaaddii la farayo oo la odhanayo tukada. Weliba amar qura maaha, waxaa loo raacinaya nooc min atahdiid, waxoogay hanjabaada baa loo raacinaya. Marka ay 10 jir gaadhaanna salaad la-aanta ama salaada ay ka tegeen waa lagu garaacaya. Garaacaasi waa garaac ama waa darbi taadiib, edbin looga jeedo. Waa inuu noqdo maamuun alcaaqiba, midaana dhibaata ka dhalan ahayn. Waa inu noqdo mid aan bararin ahayn, mid aan jeex ahayn jidhka, mid aan jebin ahayn, mid aan dhibaato kale u geysan ahayn. Waayo baqagelin unbaa looga jeedaa iyo inay edebsadaan oo salaad la-aanta ay daayaan oo salaada ay ku dadaalaan. Arrintani waxay waajib ku tahay awliyaau umuuri alawlaad, caruurta cidda mas-uulka ah. Wamuruu sibyaanakum bisalaati lisabcin wadribuhum calaa licashri siniin. Weliba garaacistaa la yidhi garaaca markay 10 jir gaadhaan ayaa sii adkeynaysa inay arrintani waajib ku tahay cidda awlaadda mas-uulka ah. Imaamu Axmed wadribuhum calayha licashri siniin wuxuu u deliishaday in 10 jir marka ay gaadhaan salaaduba waajib ay ku tahay, laakiin sida saxdaa waajib kuma aha. Wa can isabiyi xataa yaxtalima baa meesha taal, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inaanu mukalaf ahayn ilmihii yaraa ilaa uu qaangaadhayo. Marka 10 jir aan lagu arag calaamadihii qaangaadhka, daadii iyada maba gaadhine, waxba waajib kuma aha. Garaacuna haddii uu yahay garaacaan ciqaab looga jeedin ee edbin looga jeedo, qof aan qaan gaadhin waa lagu samayn karaa iyo qof aan mukalaf ahaynba, si wax edebdaraa looga celiyo. 10 jir marka ay gaadhaan garaaca, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, leanna waxaaba dhici karta dee inay qaangaadh yihiin oo qaangaadh uu ku qarsoon yahay. Ta kale markaa way iska xejinayaan, way xamili karaan garaaci. Markay intaa ka yar yihiin dee waa caruur waxa weeyaan sabi ah. Wafariquu baynahum fi lmadaajici lafteedu aadaabta ayay ka mid tahay oo in gogoshii loo kala duwo. Wa can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: rufica alqalamu, Qalinkii takliifka waa la kor yeelay can halaathatin, saddex baa laga kor yeelay. Can inaa'imi baa laga kor yeelay qofka hurdo xataa yastayqida, ilaa uu toosayo. Wa can isabiyi baa laga kor yeelay ilmihii aan qaan gaadhin xataa yaxtalima, ilaa uu qaan gaadhayo. Wa can ilmajnuuni baa laga kor yeelay qofkii waalaa xataa yacqila, ilaa uu miyirsanayo. Rawaahu Axmedu wa miluhu min riwaayati Caliyin lahu waliabi Daawuuda watirmidiyi waqaala xadiidu xasanu. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddexdaa qolo in takliifkii laga daayo. Rufica alqalamu looma jeedo si guud, waxna loo qori maayo, waxna laga qori maayo, waayo ilmaha yar ee garaadsadeen qaan gaadhin wax waa loo qoraya. Haddii salaaddii uu tukado ajir baa looga qoraya, hadduu soomo ajir baa looga qoraya, bal haddii xajka la geeyo ajar baa looga qoraya. Xadiidka Muslim uu wariyey, gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar sidatay ee ilmaha yar gosha ku sidatay ee tidhi: "Alihada xaj?" Kani xaj miyuu leeyahay? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, walaki ajrun." Haa, xaj wuu leeyahay, adiguna ajar baad ka helaysaa weliba. Marka rufica alqalam waxaa looga jeedaa halkan yacnaa usqita canhu takliif, takliifkii baa laga riday oo daday wax ku waajibeen maaha ama ay wax xaaraan ka yihiin oo aasimiin kuwa dembaabay ku noqonaya haddii ay sameeyaan. Waa qofkii hurday oo qofkaa hurdaa intaa uu hurdo wixii waajibaad dhaafa iyo farallo dembi looga qori maayo. Walaysa fi nnowmi tafriitun, waa kahi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hurdada gaabini kuma jirto. Wainama tafriitu calaa man akhara asalaata xataa yajii'a waqtu lukhra. Gaabintu waxa ay ku jirtaa iyo gaboodfalku in salaaddii qofku ogaanuu dib ugu dhigo ilaa ta kale wakhtigeedu uu soo galo. Sidaasoo kale qofku inta uu hurdo yani haddii cibaadada kama ansaxayso. Haddii hurdada marka hore uu u niyeystay niyo fiican oo u niyeystay inuu ugu xoogeysto cibaadada, hurdada ajar ka heli maa, laakiin niyadaasuu ajar ku heli karaa. Suu odhan jiray Mucaad ibnu Jabal: "Axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii." Ilmihii yaraa waa sheegnay in cibaadaadkii iyo wanaagyadii loo qoray, laakiin wax dembiya loo qori maayo. Qofka waalan waxna loo qori maayo, waxna laga qori maayo, waayo caqligii baa ka maqan oo dee ilmaha yarna isaga ka sii daran. Ilmaha yar ee garaadsaday caqligiisu waanu dhammaystirmin, laakiin waa jooga. Ka waalanna caqliba uma joogo. Baabun ana alkaafira, qofkii gaalkaa, idaa aslama, markuu islaamo, lam yaqdi salaata, salaadii kufriga iyo gaalnimada ku dhaaftay qallayn maayo. Can Camr bn Alcaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: "Alislaamu, islaamku, yajubu, waa jaraa, maa qablahu, wixii ka horeeyey buu jaraa." Rawaahu Axmedu. Wakadalika xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey isagoo xadiidka la macno ah min xadiidi Cumar: "Amaa calimta ana alislaama yahdimu ma kaana qablahu?" Miyaanad ogeyn islaamku inuu dumiyo wixii hortii la sameeyey? Wa ana alhijrata tahdimu ma kaana qablahu, wa ana alxaja yahdimu ma kaana qablahu. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin mukafiraadka, asbaabta dembi dhaafka, inuu qofka islaamo, inuu hijroodo iyo inuu xajiyo. Wakadalika waxaa la mida xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi Muslim: qulnaa ya rasuula Allah, nuaakhadu bima camilna fi ljaahiliya? Miyaa naloo qabsanaya wixii aanu samaynay islaamka ka hor? Qaala: man axsana fi lislaam lam yu'aakhad bima camila fi ljaahiliya. Qofka wanaag la yimaada islaamka dhexdiisa oo islaamku uu ka dhab yahay, wixii islaamka horti uu sameeyey loo qabsan maayo. Waman asaa fi lislaami ukhida bilawali waalaakhiri. Ka islaamnimada dhexdeeda xumaan sameeyana wixii hore iyo wixii dambeba waa loo qabanaya.
Waayo xadiidkan wuxuu daliilu yahay qofkii gaalka ahaa markuu soo islaamo inaan la odhanahayn salaadihii kaa gaalnimada kaaga tegay qalle. Wa hada bilijmaac, taa waa la isku waafaqsan yihi. Waayo salaadahaasi way badanayaan, inay aada u bataan baa dhici karta oo markaa qalleyntoodii culays uu kala kulmo. Waa ta labaadee, arrinta noocaasi waxay noqon kartaa arrin dadka qaarkood islaamnimada ka hor istaagta. Haddii la dhaha waxaad qallaynaysaan salaadihii intaad gaalada ahaydeen idin dhaafay oo dhan. Waxay culimada qaarkood ka hadlaan uun murtadkii oo kaafirka asliga waa la isku waafaqsan yihi. Laakiin haddii marka hore muslim uu ahaan jiro diinta islaamka uu ka baxay, ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin sida shaaficiyada iyo kuwo kaleba, isagu waa ka duwan yahay kii aan diinta sooba gelinoo wixii hadduu dib usoo islaamo wixii salaada dhaafay isaga qalee baa la odhanaya iyo cibaadaad kaloo waajibaba. Oo maxay labadu ku kala duwan yihiin? Kani wuxuu qiray salaadaasi waltazama wujuubaha, waanu ogolaaday inay waajib ku tahay oo laga rabo. Sababta aan looga aqbalahayn oo gaalnimada ahna wuu suulin karaa, oo wuxuu ku suulin karaa inuu diintii dib ugu soo noqdo. Marka laakiin alkaafir alasli wuxuu qirsanaa ma ahayn salaadu oo uu iltizaamo inay saaran tahay wuu ogolaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin labadu waa isku mid, oo adilada loo daliishaday gaalka inaan laga rabin inuu qalleeyo cibaadaadkii gaalnimada ku dhaafay, gaalka asligee diinta aan sooba gelin lafteeda ayuunbaa u daliila kii gaaloobee diinta kusoo noqdayna intuu gaalnimada ku maqnaa wixii cibaadaad dhaafay inaan la farahayn. Oo alislaamu yajibu maa qablahu, islaamitaanka qofku uu islaamaa wixii ka horreeyey waa jaraa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa. Waxaa soo gelaya alislaamu bacda riddatin iyo alislaamu biduuni riddatin, islaamitaanka qofku uu islaamo riddo dabadeed iyo islaamitaanka uu islaamo isagoo aan diinta marka hore sooba gelinba, kufriga asligaa baaqi ku ah, waana sidaas saxdaa weeye. Waayo xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud, man axsana fi lislaami lam yuaakhad bima camila fi ljaahiliyati waman asaa fi lislaami ukhida bilawali walaakhiri. Culimadu aqwaal bay ku leeyihin, qaarkood waxay yidhahdeen alixsaan fi lislaam waxaa looga jeedaa sidqu fiihi, waa inaanu nifaaq qofka gelin. Qofkii islaamay ee nifaaq ka badbaaday ayaan loo qabsanahayn wixii uu sameeyey fi ljaahiliya. Laakiin hadduu islaamnimo muujisto munaafiqna uu yahay, wixii hore wixii dib waa la isugu daba qabanaya. Culimada qaarkoodna taa mid kasii adag baabay yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen qofku xumaani uu samayn jiray filjaahiliya markuu islaamay hadduu halkii kasii wado uu ka tegi waayo, kuwii horena dembigooda waa loo qoraya. Daahirka xadiidkuna waa sidaa. Oo tusaale ahaan kaana yazni fi ljaahiliya, fi ljaahiliya waa sinaysan jiray, markuu islaamay wuu iska daayey, loo qori maayo xumaantaa hore. Laakiin markuu islaamayna hadduu halkii kasii wado waa loo qoraya. Waxaa lamida waxbuu xadi jiray, dembiye kaluu samayn jiray, dembiyadii waa halkii kasii wado. Ribaduu ku tacaamuli jiray intaanu islaamin, markuu islaamay wuu iska daayey, loo qori maayo. Laakiin markuu islaamay halkiibuu kasii wadaa, waa loo qoraya dembigeedii. Waman asaa fi lislaami ukhida bilawali walaakhiri. Marka xadiidkan waxay leeyihin axaadiida kale isaga ayaa qeydaya, xadiidka tilmaamaysa islaamku wixii hortii la sameeyey o dhan inuu meesha ka saaro waa mutlaq. Xadiidkanaa qeydaya oo ku qeydaya shardigaas, shardigaa an yuxsin, inuu xumaantii ka tagaa. Waayahay, gaalku wixii wanaagiya uu samayn jiray qabla alislaamna waa loo qoraya. Xadiidka Xakiim ibnu Xizaam baa u daliilay, Muslim wariyey. Wuxuu rasuulka ku yihi: ara'ayta umuuran kuntu ataxanathu biha fi ljaahiliyati hal liya fiiha min shay? Iga waran arrimahan ku cibaadaysan jiray islaamnimada horteed, wax ma iga yaalin?
Mise sidaasay ku tegeen. Qaala lahu rasuulu llah aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aada khayr hormarsatay baad ku islaamtay, macnaa adoo wata. Wa hada min fadli illahi subxana wa tacaala. Gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto wixii khayr uu sameeyey waxba ugama yaaliin. Waqadimna ilaa maa camiluu min camali fajcalnaahu habaan manhuura. Laakiin haddii uu islaamo wixii khayr uu sameeyey, hadduu birulwaalideyn sameeyey, hadduu ixsaan kale sameeyey, sadaqada hadduu la baxay, waa loo qorayaa. Waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen, bal qaarkood ijmaac ay kusoo naqliyeen. Wa hada min fadli illah, ilahay fadligiisa ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed baana calayh isalaatu wasalaam sheegay, looma odhanayo waaba gaala sidee wanaag looga aqbalaya. Abwaabu lmawaaqiit, haadii tani abwaabu lmawaaqiiti, waktiyadii abwaabtii ka warramaya weeye. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaatkuna waa alqadru almaxduudu lilficli min azamani walmakaan, waa qadarka ficilka loo xadeeyey ee wakti ah ama meelah. Oo mawaaqiiddu laba u qaybsan, mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya. Marka waktiga ficil loo xadeeye la yihi ficilkaa waktigaa la sameeyo, miiqaat baa la odhanaya. Waayo meesha ficilkaa loo xadeeye la yihi ficilkaa meeshaha lagu sameeyana miiqaat baa la odhanaya. Sida mawaaqiiddii xajka oo kale, meelihii loo xadeeyey in xajka laga exraamto, waana mawaaqiit makaaniya. Halkan marka mawaaqiitu salaa baa looga jeedaa, waa alawqaat alatii xadadaha ashaaricu lisalaa, waa waktiyada shaaricu salaada u xadeeyey weeye. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala salaaddu inay tahay faral wakti leh. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, ay fardan muwaaqata, waa faral wakti leh. Marka salaad kastaaba wakti bay leedahay bilaabanto iyo wakti ay dhammaato. Baabu wakti duhri, duhurka waktigiisii buu baabi. Can Jaabir bni Cabdillahi, xadiidkan waa xadiidu tacliimi Jibriila linabiy calayhi salaatu wasalaam awqaat salaa. Waa xadiidka ka waramaya baristii malaku Jibriil uu rasuulka baray wakhtiyada salaada, oo bilficil uu ku baray tukin uu tukiyey. Maalinkii ka dambeeyey habeenkii alisra walmicraaj baana arrintani dhacday. Waxaana salaadaha uga bilaabay malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada duhur. Walihaada baa mualifku uhi baabu waqti duhri, iyadoo xadiidka shantii salaadoodba ay ku xusan yihiin waktigii duhurka marka koobaadba uu deliishaday. Waana ta keentay in culimada qaarkood, gaar ahaan shaaficiyadu, awqaatu salaa mar ay ka warramayaan iyaguna duhurka inay ka bilaabaan. Waa halkii barista waqtiyada Jibriil uu uga bilaabay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alay wasalam jaa waxa u yimi Jibriilu baa u yimi calayhi salaam, faqaala lahu wuxuu ku yidhi: qum kaco fasallih, tuko. Fasallaa waa tukaday aduhra, salaadii duhur, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markii ay suushay, ay maalat min kabidi asamaa ilaa jihati alguruub, samada bartankeeda ay uga leexatay, uga eelatay xagga ay u dhacdo. Uma jaa wuxuu u yimi alcasra, waqtigii casrka, faqaala wuxuu uhi: qum kaco fasalli, tuko. Fasallaa waa tukaday alcasra xiina saara markii uu noqday dilu kuli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale. Uma jaa waa u yimi almaqriba, maqribkiibuu u yimi qorax dhici, faqaala wuxuu uhi: qum kaco fasalli, tuko. Fasallaa waa tukaday almaqriba xiina wajabat ishamsu, markii qoraxdu ay dhacday. Uma jaa waa u yimi alcishaa, faqaala: qum kaco fasalli, tuko. Fasallaa waa tukaday alcishaa xiina qaaba shafaq, markii caadkii casaa uu dhacay qoraxdu ay ka tagtay. Uma jaa waxaa u yimi alfajra, waa berigii, faqaala wuxuu uhi: qum kaco fasalli, tuko. Fasallaa waa tukaday alfajra, salaadii subax, xiina baraqa alfajru, waagu markii uu dhalaalay cadaankiisi uu muuqday. Aw qaala ama wuxuu uhi: sataca alfajru, waagu markii uu iftiimay. Uma dabeetana jaa'ahu waxa uu u yimi Maalintii hore waa taa, salaad walba wuxuu tukiyey fii awali waqtiha, waqtigeedii u horreeyey buu tukiyey. Uma jaa waa u yimi min alghadi, berridii buu u yimi maalinkaa maalinkii ku xigay, liduhri duhurkii buu u yimi. Faqaala wuxu uhi: qum kaco, fasalli tuko. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, xiina saara markuu noqday dilu kuli shayin, shay kaste harhkii, milahu isagoo kale. Uma jaa dabeetana waa u yimi alcasra, faqaala wuxu uhi: qum kaco, fasalli tuko. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday, xiina saara markuu ahaaday dilu kuli shayin, shay kaste harhkiisu, mileyhi labanlaabkii. Uma jaahu waa u yimi almaqriba, maqribkii, waqtan waaxidan, waqti qura, maalinkii hore iyo maalinkii dambe. Lam yazul canhu, kama wareegin, wax isbedela kuma samayn maqribkii. Waqtigii maalintii hore uu tukiyey, maalintii labaadna tukiyey. Waana arinka ay daliishadeen culimada yihi waktiga maqribku waa mudayiq, madhabka Shaafici ee waxa weeyaan jadiidka, waayo labadii maalmood wakti isku mid ayuu tukiyey. Marka waktigu wuxuu kusoo ururayaa waa kuwa yidhi in uu cawrada ku asturo, ku dahaaro qaato, la eedaamo, la aqiimo, shan ragcadood la tukado, saddexdii maqribka iyo laba sunno ka dambeeya. Laakiin waxaynu arki doonaa axaadiid kale oo tilmaamaysa waktiga maqribku inuu waasic yahay. Walihada ba alimaam Shaafici fi kitaabihi Alimla, oo kamida kutubta madhabka jadiidka ahi uu ku qoran yahay, waxa uu sheegay hadduu xadiidku ansaxo buu yihi waan ku tegaya. Xadiidkuna uu ansaxay siduu Nawawi yihi, bal axaadiid, xadiid qura ma, axaadiid badan baaba ansaxdayba tilmaamaysa waqtiga maqribku inuu waasic yahay. Xadiidkana markaa maxaa lagaga jawaabay si axaadiida kale aynu arki doonno loo waafajiyo? Waxaa lagaga jawaabi doonaa in la yidhaahdo waktigii waqtulikhtiyaarkumuu labada maalmoodba maqribka tukiyey, maadaama waktiga maqribka uu iskaba yar yahay. Waxaa kaloo la odhan karaa dee xadiidkani waa horreeyey, waa fii Maka, waa markii salaada la waajibiyeyba, axaadiidan kale way ka dambeysay. Waana haddii xataa baabu tarjiix la galana iyada ayaa ka xoog badan, dee saxiixeynkay ku jiraan axaadiida tilmaamaysa waktiga maqribku inuu waasic yahay. Uma jaa waa u yimi alcishaa xiina dahaba nisfu leyl, markii habeenka kale barhki uu tegey, aw qaala ama wuxuu ihi thuluthu leyl markuu tegey, saddex meelood oo meel. Fasala alcishaa, cishaagii buu tukiyey. Uma jaa waa u yimi xiina asfara jiddan, markuu waagu aada u dilaacay ee iftiin ay noqotay, qoraxduna aanay soo bixin. Faqaala wuxu uhi: qum kac oo fasalli tuko. Fasallaa waa tukaday alfajra, salaadii subax. Uma qaala wuxuu yidhi: maa bayna haadayni alwaqteyn, labadan wakti inta udhaxaysa, waktigii maalintii hore iyo waktiga maalinta dambe, waqtun wakti buu u yahay, ay lisalaa. Rawaahu Axmedu wالnasaa'iyu wالtirmidiyu binaxwihi. Waqala Albukhaari: wa asaxu shayin fi lmawaaqiit, xadiidka ugu saxiixnimo badanee baabka mawaaqiidda kusoo arooray, waana xadiid saxiixa. Wa qaala Albukhaariyu walitirmidiyi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: amanii waxaa tukiyey Jibriilu calayhi salaam cinda albeyt, Kacbada agteedu igu tukiyey, maratayni, laba jeer. Fadakara wuxuu sheegay naxwu xadiidi Jibriil, xadiidkaa Jibriil xadiid shabah, ilaa anahu qaala wuxuu yihi fiihi: wasallaa waa tukaday almarata athaaniya xiina saara markuu noqday dilu kuli shayin, shay kaste harhkii, milahu isagoo kale, liwaqti lcasri, ee fii waqti alcasri, waqtigii casr uu tukaday, bilamsi shalay. Macnaa duhurkii maalinkii labaad wuxuu tukaday waktigii uu casarka tukaday maalinkii hore. Wa qaala fiihi: uma sala alcishaa alaakhira, cishihii dambuu tukaday, xiina dahaba markuu tegay thuluthu leyl. Wa fiihi uma qaala wuxu uhi: ya Muxamed, hada waqtu lambiyaa, ambiyadu waqtigii ay tukan jireen weeye, min qablika horta. Walwaqtu waqtigu fii ma bayna haadayn alwaqteyn, labadan waqti ayuu ku dhex jiraa oo udhexeeya. Qaala Tirmidiyu: hada xadiidu xasan. Xadiidkan dambe Ibn Cabaas koley dacfi baa ku jira. Xadiidka meelaha ku khilaafsanyen waxaa ka mid a xiina saara dilu kuli shay milahu liwaqti alcasri bilamsi, waqtigii maalinkii hore uu casr tukaday oo awal casri ah, inuu maalinkii dambe duhur tukaday buu tilmaamaya, oo waqtigaasuu yahay mushtarak bayna alcasri waduhr, Mid duhurka iyo casarku ay wadaagaan. Sida saxdaana wakti mushtaragi ma jiro oo duhur iyo casar ay wadaagaan. Waxaana taa tilmaamaya awala cumuumka xadiidka nebigu uu yihi inama atafriitu calaa man naama calaa man akhara salaata xataa yajii'a waqt lukhra, oo wakti salaadu ay wadaagaan inaanu jirin, salaad waliba wakti u gaara inay leedahay uu xadiidkaasi tilmaamay. Masaladan ka hadla lafteeda waxaa ku soo arooray maa lam yaxdur waqt lcasr waqt duhri ida saara dilu kuli shayin milahu ma lam yaxdur waqt lcasri, saynu arki doonno xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas, Muslim uu wariyey. Oo waktiga duhurku wuxuu joogaa intaanu soo gelin waktiga casarku, marka wakti ay wadaagaan ma jiro. Oo marka shay kasta harhkiisu uu leekaado, khalaas, duhur waa in la gebagabeeyo, casarna waa la bilaabi karaa. Ee maaha in waktigaa laftiisa salaad duhurna la tukan karo, salaad casarna la tukan karo. Wakti mushtaraga ma jiro labada salaadood ay wadaagaan. Sidaasoo kale wakti udhexeeyaana ma jiro oo wakti duhurna aan ahayn, wakti casarna aan ahayn, oo labada dhexdooda ka go-an sida salaadaha kale lagu yaqaan. Wakti waa kala leeyihiin, laakiin waktigooda waa isku xigaayo, waa isku dhegan yihiin. Waayo xadiidkan sidaad arkaysaan wuxuu u daliishaday sheekhu raximah llahu tacaala salaada duhur waktigeeda. Waktigeedu wuxuu soo galaa idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu suusho, samada bartankeeda xagga ay u dhacda ay uga leexato. Taana waa la isku waafaqsan yihi. Waxaana lagu garanayaa harhka, oo markuu harhkii rogmado, har qodaalkii uu rogmado, waxay taasi calaamad u tahay in waktigii zawaalku uu galay. Waayahay, waktiga duhurku wuxuu baxayaa marka shayga harhkiisu uu leekaado. Waxaa laga reebayaa uun dillu zawaal, harhkii joogay markay qoraxdu suushay ee har subaxeedkii ka hadhay. Haddii ay dhacdo, mararka qaarkood way dhacdaay, kaa isaga lagu tirin maayo, kaas waa inuu dheeraad miliga ka noqdo. Shayga markuu harhkiisu leekaado, wixii har subaxeedkii ka hadhayna iyadoo laga reebay, markaasaa waktigii salaada duhur uu baxay, casarna uu soo galay. Baabu tacjiilihaa buu u baab yahay, dedejintii la dedejinayey salaada duhur iyo wa taakhiiriha, dib u dhigisteedii buu baab yahay, fii shiddati alxari, kulaylka darani markuu jiro dib loo dhigayay. Marka asalku wuxuu baabu ku tilmaamay inuu yahay tacjiilu salaati duhr, salaad duhur in hore loo tukado. Sida afdalka waa sidaa, salaad walba inta waktigeedu uu joogo haddii la tukado la dambaabi maayo, laakiin sida afdalka waa maxay? Waa tacjiiluha, in hore loo tukado. Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrinkaasi hore uu tukashada la khilaafayo, dib loo dhigayo haddii kuleylku uu daran yihi, qaboonada lala sugaayo. Can Jaabir bni Samura qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waxaa yusalli mid tukada aduhra, salaada duhr, idaa daxadat ishamsu, ay zaalat ishamsu, qoraxdu marka ay suusho. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wabnu Maaja wa Abu Daawuud. Waxaa la mida xadiidu Anas bnu Malik fi saxiixayn, wa xadiidu Khabaab cinda asheikheyn kadalika, wa xadiidu Abi Barza. Xadiidaasoo dhami waxay tilmaameen mar allaale iyo markay qoraxdu suusho ee dee waktigii duhurkuba uu soo galo, nebigu calayh salatu salaam inuu tukan jiray. Taasina waxay daliil u tahay, daliilu cala istixbaabi taqdiimiha wa tacjiiliha, hore in loo tukadaa inay tahay sida afdalka ah. Waxaa laga soo reebayaa uun sidaa uu sheegay ayaama shidat alxar, maalmaha kuleylka daran uu jiro, fayustaxabu libraad. Waxaa markaa sunno ah, iyadoo lafteedu waajib maaha, in dib loo dhigo waktiga qabowga lala sugo salaadii duhur, ilaa kuleylku waxa weeyaan uu jabayo, qaboona ay noqonayso. Oo axaadiis baa dee xadiidkan khasistay. Can Can Anasin qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaah yusalli mid tukada aduhra, duhurka, fii ayaami shitaa, maalmaha qabowga. Wamaa nadri, annagoon garanahayn, amaa dahaba, ma waxa tegay ee min annahaari, maalinka ka mida, akharu badan, aw maa baqiya, mise waxa hadhay ee minhu maalinka ka mida akharu badan. Marka macnaa maalmaha qabowga horu u tukan jiray wey. Rawahu Axmed, xadiidku waa daciif. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida kaana alxaru, marka kulayl uu jiro, wujida alxaru, abrada bisalaati, salaada qabowguu la sugi jiray, ee intadara biha waqta albard, waqtiga qabowguu la sugi jiray. Waida kaana albardu, qabow marka uu jirana, cajala, waa dedejin jiro, hore ayuu tukan jiray. Rawaahu nasaa'iyu walilbukhaariyi naxwuhu. Waliba labada arrimood kaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dambeeyey. Kaana akhiru amreyn min rasuuli illaahi alibraad. Marka ibraadku waa idkhaalu salaa fi waqti albard aw intidaaruha biwaqti albard, alintidaaru biha waqt albard, waqtiga qabowga in lala sugo. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida ishtada alxaru, kulaylku markuu daraadee kulayl darani uu jiro, faabriduu bisalaati, salaada waktiga qabowga geliya oo la suga, faina shidat alxari, maxaa yeelay kulaylka daraantiisu feyxi jahanama, jahanamo markaa ololkeeda iyo huritaankeeda ayuu ka ahaaday. Rawaahu aljamaaca. Ka fayxu waxa weeyaan lahabuha wahajuha, waa ololkeeda iyo huritaankeeda daran ayuu ka yimi. Arrintaasina waa arrin xaqiiqiya, xadiida kale waa sii fasiraysa ee tilmaamaysa in naarta Ilaahay subxana watacaala uu u idmay inay laba waqti neefsato, waqtiga kuleylku u daran yahay iyo waqtiga qabowgu u daran yahay. Kuleylkan u daran neefsigeedaa sabab u ah, qabowgan daranna neefsigeeda ayaa sabab u ah. Marka waa in naarta jahanamo labadaba lagu xusuusto. In xaqiiqadiisa lagu xambaarana wax diidayaa ma jiro, bal waa sida daahirka axaadiidu ay ayidayso. Ina naara ishtakat ilaa rabbiha faadina laha binafasayn, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Waayo sababta markaa marka kuleylku uu daran yahay salaada qabowga loola sugaya waxay tahay lanna kuleylka darani qofka diiqad buu gelinayaa, khushuucdii buu meesha ka saaraya ama uu yaraynaya. Marka salaada ayaa khushuucdii loo ilaalinaya. Shuruud bay markaa u shardiyaan fuqahada qaarkood oo shaaficiyadoo kale dee shuruudaan xadiidka lagu sheeginoo adag bay u sheegeen. Awalan, beledku waa inuu xaar yahay, laguma kaaftoomi karo maalinku inuu kulul yahay, waa inuu wadanku yahay wadan kulayl loo yaqaan. Haddii maalinkaasi inuu iska kululaaday laakiin wadanku wadan kulul aanu ahayn, ibraadkani ma jiraya bay leeyihin. Maalinkuna maalin kulul waa inuu yihi. Jamaacana waa inay ku tukanayaan dadkan salaada dib u dhigaya. Jamaaco masaajid imanaya waa inay yihiin, jamaaco meel fog ka imanaya waa inay yihiin, hadhay soo hoos maraan waa inaanu jirin. Waxaasoo shuruuda nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Bal axaadiida soo socota qaarkood waxay tilmaamayaan xataa haddaan masaajidkii meel fog looga imanahayn in waxa weeyaan kuleylka awgii dib loo dhigi karo. Waayo dee hadduu kuleyl jiro jawigaaba iska kululaanayaba, masaajidka gudihiisa waa kuleyl lagu dareemaysa. Imika baynu aragno qofkii quraha iyo jamciina waa isku mid. Dee cilladu waxa weeye inay arrintani raad ku yeelanayso khushuucdii. Mar hadduu kuleylka noocaasi jiro dee mar walba khushuucdii raad buu ku yeelanaya. Ina wuxuuba isku wada mid yihiin waa siday ku tegeen aimada qaarkood, Imaamu Axmed iyo saaxiibkii Isxaaq ibn Rahawey wakadalika Kuufiyuun, Ibnu Mundir oo aimada mujtahidiinta ee shaaficiyada lagu tiriye kamida. Waxay dhahen waa isku mid, qofkii qurahaa, jamaacadii, kuwii masaajidku imanayey, kuwii meel kale ku tukanayey, kii hadh soo hoos marayey, kulluhum waa sawa. Waayo Nebigu calayhi salatu salaam xukunkan waxbuu ku cileeyey, wuxu uhi faina shidat alxari min fayxi jahannam, kuleylkaa daranee dadka diiqada gelinaya ee khushuucdii meesha ka saaraya ama yaraynayo cilada ka dhigay. Ciladana waa laga helayaa, dadkao dhan waa laga helayaa. Axaadiida markaa tilmaamaysa inay saxaabadu nebiga calayhi salatu salaam uga cawdeen kuleylka daraantiisa, shakowna ilaa rasuuli illahi xara ramdaa fii jibaahina, oo rarankaan uga cabanay salaantii wejiga naga qabanaya iyo waa kufina gacmaha, falam yushkina ma aqbalin ashkatadayadaas, walam yuzil shakwaana. Culimada qaarkood ay u daliishadeen inaan salaadii duhur dib loo dhigahayn xataa maruu kuleylku daran yahay, oo fa abriduuna ay ku fasireen ay salluu fii awal waqt, cagsigaba ay ka dhigeen waqtiga u horeeya tukada, maalinta qaboonadeeda intaanu kuleylku sooba gelin. Daliishigaas sax maaha, waayo xadiidkaasi wuxuu ku saabsan yahay kulaylkii dhulka ku hadhay ayuu ku saabsan yahay. Waayo wuxuu uhi xara ramdaa ee nebiga uga cabanay, qoraxdii baa dhulkii ku dhacday, kulaylkii waxa weeyaan dhulka ay ku samaysay iyo rarankii ayay ka cawdeen, waxaanay dalbeen markaa ziyaadatu taakhiir in dib loo sii dhigo, taasaanu nebigu ka aqbalin. Kulaylkaa ay qoraxdu dhulka ku samaysayna ciiddana dee mudduu sii baaqi ahaanaya ilaa qoraxdu ay liiqa dhigayso inuu sii jooga ay u badan tahay. Marka waa wax dheeraada waxa ay dalbeen. Waxa axaadiidan ay tilmaantay oo ah in salaaddii duhur dib loo dhigo ilaa waktiga qabowga, oo dee inta casar ka horeysa ah, waktiga casar lama gaadhsiinaye. Iyo xadiidkaasi waxa uu tilmaamay isma diidayaan. Culimada qaarkoodna waxay dhahan taasi waa horeyso, xadiidkana ka dambeeyey. Walihaadaba Mugiira uu yihi kaana aakhiru amrayni min rasuuli illah alibraad. Xadiidkiisana aimo badan baa saxiixiyo, Abu Xaatim iyo Axmed iyo Bukhaari iyo ay ka mid yihiin. Marka xadiidkaasi waa mansuukh bay yidhaahdeenba, oo waxaa dambeeyey nebigu inuu amray salaadii duhur in la qaboojo dib loo dhigo. Haddaanu dambeynna macnihiisu aanu sheegnay buu noqonaya. Wa can Abi Darin qaala wuxu uhi kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allah alay wasalam fii safarin baanu ku jirnay, faaraada wuxuu doonay almuadinu muadinka an yuadina inuu eedaamo liduhri inuu eedaamo. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam nebigu wuxuu yihi abrid, wakhtiga qabowga la sug. Uma dabeetana intaa dabe araada wuxuu doonay an yuadina inuu eedaamo, faqaala la wuxuu ku yihi abrid, wakhtiga qabowga la sug, xataa ra'aynaa ilaa aanu aragnay faya tuluuli, ciidda ama burcooyinka yaryar harhkoodii ilaa aanu aragnay, macnaa soo rogmaday. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu uhi ina shidat alxari, kulaylka daraantiisu bifayxi jahanama, jahanamo ololkeeda iyo huritaankeedu ka yimi oo sabab u ah. Faida ishtada alxaru, kulaylku markuu daraado, faabriduu bisalaati, salaada waqtiga qabowga la suga. Muttafaqu caleyh. Marka xadiidkan awala wuxuu tilmaamay ibraadku inuu yahay yani taakhiiru salaa ilaa waqti albard, oo qoladii yidhi abridii waxaa looga jeedaa hore u tukada, horta radin buu ku yahay. Nebigu waa kaa muadinka dee laba jeer aadaankii ka celiyey ee yihi abrid bimacnaa akhir ilaa waqti albard. Waxaa kaloo xadiidku uu radin ku yahay qolooyinkii aynu sheegnay inay shuruud badan u dhigeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waaba la wada deganaa, ama safar baaba lagu jiray oo meel baaba la wada deganaa, meel laga imanayey iyo masaajid la imanayey waxaas uma jiraan. Haddana nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu ku yihi ninkaa abrid. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa ibraadku inaanu ahayn in yarun dib loo dhigo, ibraadku uu yahay idkhaaluha fi waqti albard qubayl alcasru in la tukadaa bay noqonaysaa, casar in yar ka hor in la tukado. Waayo atuluul waa burcooyinka yaryar ee dhulka ku naban, Kuwaasi hadh la arkayo goorma yeeshaan? Wakti dambuunba yeelan karaa hadh la arkayo. Kuwaasi markii ay hadh yeesheen ayuu markaa eedaamay. Xataa ra'aynaa faya tuluul. Fayguna waa noocun min adil, waa nooc hadhka ka mida, hadh qodaala kana nidhaa weeye, ma hadhgalabeedka. Waxaana fay loo yidhi lianna fii macna rujuuc, oo hadh soo noqday weeye, oo hadhku shayga xaggaa qoraxdu ay u dhacdaa buu ka xigaa maalintii markay ay qoraxdu soo baxdo. Markaa kani waa hadh xaggan kale usoo noqday weeyaan. Walihaada isagaa magacaa gooni ule, hadh oo dhan fay lama idhaahdo. Waaye atulula waa jamcu tallin, wa huwa alrabwatu min aturaab almujtamic, waa taagga yar meesha yaro taagan ee ciid ururtay ah, ciid yaroo ururtay oo kuus ciid oo meel yaalla. Markaa kaasi goortuu hadh yeesha waa goorma? Waqti dambe weeye. Baabu awali waqti lcasri, casarka waqtigiisa u horeeyuu baab yahay, wa aakhiri waqtigiisa u dambeeya. Fi likhtiyaari, ay fii waqti likhtiyaar, marka la eego waqtiga afdalkaa iyo wadaruurati, waqtiga waqti daruuro ah ee asxaabu lacdaarka cidda cudurdaar loo ogoliyay inay tukadaan. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waqtiga casarku goormuu bilaabmaa, waa masalo. Laba, goormuu dhammaadaa. Saddex, waqtulikhtiyaarku waa goorma, waqtiga ugu fadliga badan in la tukado salaada casr goorma u dambaysa. Waqtu daruuruhu waa goorma oo waqtiga asxaabulacdaarka, dadka cudurdaarka loo ogol yahay inay tukadaan, oo haddii ay tukadaan aanay markaa dembi iyo dhaleeca toona lahayn, waa waktigee. Xadiidkii Jaabir Jibriil ka waramayey markuu rasuulka baray waqaatu salaa, waktiga casarka dee waa lagu sheegay. Oo casar maalinkii hore goormuu tukiyey? Xiina saara dilu kuli shayin milahu, shay kasta markuu harhkiisu leekaaday. Maalinkii labaadna xiina saara dilu kuli shayin milihi, shay kasta markuu harhkiisu ku labanlaabmay. Waayo, walaa shaka waktigaa maalinka labaad uu tukiyey inaanu aakhiru waqtilcasri ahayn, casar waktigiisii u dambeeyey maaha. Ee waa maxay? Waa waqt likhtiyaar, waqt lfadiila, waktigaa wakti ka dambeeya casar waa la tukan karaa. Waay. وعن cabd illaahi bni camri qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: waqtu salaati duhri, salaada duhur waktigeedu, maa lam yaxdur ilcasr, waa intaanu waktiga casarku iman. Wa waqtu salaati lcasri, salaada casar waktigeeduna, manaa afdalka ah, waqtulikhtiyaarka ahi, maa lam tasfara shams, waa intaanay qoraxdu casuus yeelan. Waqtu salaati lmaqribi maa lam yasqut, waa intaanu dhicin thawru shafaqi, caadka faafitaankiisu ee intishaaruhu, shidatu xumrati, casaankiisa daran iyo faafitaankiisu waa intaanu dhicin. Wa waqtu salaati alcishaa ilaa nisfi leyl weeyi, waa ilaa habeen kale barhkiisa laga gaadhayo, waa waqtulikhtiyaarki. Wa waqtu salaati alfajrina maa lam tatluc ishamsu, waa intaanay qoraxdu soo bixin. Rawahu Axmed wa Muslimu wanasaa'i wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayati Muslim: waqtu lfajri maa lam yatluc, waa intaanu soo bixin qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda alawali. Le hal mar bir ma soo wada tidhaahdee, qayb baa soo horbaxdee, dhinac bay la soo baxdaa marka hore. Wa fiihi: wa waqtu salaati alcasri maa lam tasfara shamsu, waa intaanay qoraxdu casuus yeelan, watasqut wayasqut aanu dhicin qarnuha alawal, geeskeeda koobaad ee hordhaca. Waayahay, xadiidkani wuxuu tilmaamay salaada duhur iyo salaada casr wakti ay wadaagaan inaanu jirin. Horena waa masaladeenu sheegnay, waqtu salaati duhri maa lam yaxdur alcasru, duhur waktigii wuxuu joogaa intaanu casar soo gelin. Marka wakti ay wadaagaan ma jiro, mar hadduu casar soo galo duhur wuu baxay. Wakti u dhaxeeyaana ma jiro, wakti duhurna aan ahayn, wakti casarna aan ahayn. Marka shayga harhkiisu uu leekaado waa aakhiru waqti duhri wey, waa duhurhaaluu ku dhammaanayay, waana awalu waqti alcasri. Wa waqtu salaati alcasri maa lam tasfara shamsu. Marka xadiidkan Cabdillaahi bni Camr ibn Caas iyo xadiidkii Jaabir ee qisada Jibriil ku saabsanaa, waqtulfadiilaha Way ku kala duwan yihin. Xadiidkaasi muxuu ka dhigay? Idaa saara dilu kuli shayin milayhi, shayga harhkiisu maruu ku laban laabmo. Xadiidkanina muxuu ka dhigay? Marka ay qoraxdu casuus yeelatee dhicitaanba dee ay u dhowaato. Labada waqti dee kanaa dambeeya sida haalibka ah, fi lghaalib. Marka shayga harhkiisu uu ku labanlaabmo iyo markay qoraxdu casuus yeelato, sida haalibkaa markanaa dambaysa. Maa lam tasfara shamsu, isfiraaru shamsi baa ka dambeeya harhkaa shayga ku labanlaabmaya. Walihaada see la isu waafajinaya? Labaduba dee horta waqtulfadiilo un bay ka hadlayaan. Waktigii waktiga fadiilada gaarkaa lahaa, waqtulikhtiyaarka ahaa baa jooga inta aanu shayga harhkiisu ku lamalaamin, inta aanay qoraxdu xasuus yeelan. Labada wakti hadday iswaafaqaan oo marka shayga harhkiisu ku labalaabma ay noqoto markaa ay xasuusta yeelato, dee waa iswaafaqeenba, waqtulikhtiyaar ama waqtulfadiiladii weeye. Hadday iskhilaafaan oo waqtulisfiraarku uu dambeeyo, waana siday u badan tahay, waqtulfadiili ama waqtulikhtiyaarkii casarku wuu joogaa ilaa waqtulisfiraarka laga gaadhayo, walow harkaa ku lamalaamabe, mar haddaanay weli casuus yeelan waqtulfadiili weli wuu joogaa. Waayo dee waa ziyaado xadiidkan uu sheegay, waqti ziyaado xadiidkan uu sheegay. Wayajibu damu ziyaadati ilaa maa sabaq, waxaa waajiba ziyaadada in lagu daro wixii hore loo hayay. Waxaa hore loo hayay waqtulikhtiyaarka casarku, waqtulfadiiladu inuu joogo inta aan shayga harhkiisu ku labanlaabmin. Xadiidkani ziyaado dheeraadaba ku daray oo ah in waqtulfadiili uu joogo maa lam tasfara shamsu. Markaa ziyaadada intii hore loo hayaa lagu daraya. Waa mid. Ta labaad, dee xadiidkani waaba ka dambeeyey, xadiidka waa ka dambeeyey. Xadiidkani de waa fi lmadiina, nebigu alayh isalatu wasalaam markuu Madiine u wareegay buu sidan yidhi, halka xadiidkaasi uu ahaa markii salaada la faral yeelayba intuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu Maka joogay. Waay, markaa qoraxdu markay xasuus yeelatee dhicitaan ay marti u noqoto, waqtulfadiiladii wuu tegey, waxaa hadhay waa waqtu daruura ilaa ay dhacayso. Waxaa hadhay waa maxay? Waqtu daruura. Oo dadka cudurdaar kale ayuunbaa waktigaas inay tukadaan loo ogolyahy, sida gabadhii tusaale waktigaa daahir garowday iyo qofkii markaa qaan gaadhay iyo qofkii markaa miyirsaday iyo dadkaasaa loo ogolaya waktigaa inay tukadaan, qofkii hurdo markaa ka soo kacay iyo. Laakiin looma ogolo qofku inuu salaadii casar dib u dhigo ilaa ay qoraxdu xasuus yeelanayso oo dhicitaanba marti ay u noqonayso. Taasi waa sifatu lmunaafiqiin. Salaadiisu adaa waa noqonaysaa mar haddii qoraxda dhicitaankeedii ragcad casar ka mida uu ka gaadhay, laakiin dib u dhigistaasi waa miduu ku dhaleecaysan weye. Waay, waqtu salaati lmaqrib wuu inoo iman doonaa iyo waqtu lcishaa iyo salaad walba baab gooniyuu sheekhu ku sheegi doonaa. Wa can Anasin qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu isagoo le: tilka taasi salaatu lmunaafiqi, munaafiq salaadii weeye. Yejlisu waa iska fadhiisanaya, macnaa bilaa cudrin, cudurdaar la'aan buu iska fadhiyaa. Yarqubu shamsa, qoraxduu iska dhuganaya, uu eegaya, weli may dhicine, weli waa taa soo jeedadaasu haya. Xataa idaa kaanat, ilaa ay ahaato bayna qarnay shaytaan, shaytaan labadiisa gees dhexdooda, fanaqaraha, markaasuu dedejinaya, arbacan, afar iyadoo ah, laa yadkuru llah, ilaa aanu xusahaynay, fiiha dhexdeeda ilaa qaliila, in yar mooyaane. Bilaa khushuuc buu ku tukanaya. Marka deg deg buu ku tukanayaa, bilaa khushuuc, bilaa tumaaniina, bilaa adkaar. Marka rawahu ljamacatu ila Albukhaariy wa Ibnu Maaja. Xadiid kale muxuu tilmaamayaa? Markaa qoraxdu dhicitaan ay ku dhowaato ee liiqa ay dhigto, dee ay lagaba yaabo dee in qayb ka midi qoraxdii qayb ka midi inay qarsoontayba, waxaa la soo jeedee in waktigaa salaadii casar dib loogu dhigo cudurdaar la'aan wax bannaan maaha. Marka nebigu leeyahay: man adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka salaadii casar ragcad ka gaadhay intaanay qoraxdu dhicin, casar wuu gaadhay. Waxaa loo jeedaa salaadiisu aadaa waa noqonaysa, laakiin waxa uu sameeyo dib u dhigistaa inay u banaantay xadiidkaas tusin maayo.
Xadiidkana taa diiday oo dhaleeceeyey. Qofkan salaadiisa shabihitaanka lagu shabahay salaaddii munaafiquna waxay daliil u tahay ficilka noocaas inuu xaaraan yahay. Dee demi iyo dhaleecayn baa la socota mar haddii la yihi taas waa salaadii munaafiqa. Marka waktu addaruura wuxuu bilaabmaya cinda isfiraari shams, markay xasuus yeelatay dee dhicitaan ay u dhowaato, ila alguruub, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Wacan Abi Muusa can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi waataahu waxa u yimi nebiga saa'ilun weydiiye, yasalu weydiinaya can mawaaqiiti salaa, waqtiyada salaada weydiinaya. Falam yarudda calayhi ugama jawaabin, uguma jawaabin shayan waxba, qowl iyo ficil midnaba uguma jawaabin. Laakiin muxuu ku yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi nebigu salli macana haadayn alwaqtayn, laba waqti nala tuko, yaani salaad walba laba waqti nala tuko. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay masalada usuuliga ah, waa taakhiiru lbayaan can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaaja, inuu yahay jaa'is in la dib dhigi karo oo bayaankii caddayntii waktiga la hadlaya laga dibdhigi karo oo loo dibdhigi karo waktiga loo baahan yahay, waqtulcamalka ah, waqtulxaajada, waqtulcamalka. Ninkani markuu nebiga calayh isalaatu wasalaam weydiiyey arrinkaa uu kala hadlay, nebigu jawaabtii waktigaa waa ka dibdhigay. Waktigaa camal baan taagnayn oo wakti salaadeed baanu ahayn. Wuxuu jawaabtii ugu dibdhigay iyadoo weliba camali oo tusaale la taaban karaa ah waqtulxaajadii. Kadalika xadiidka Jaabir ee qisada Jibriil ku saabsan laftiisu masaladaa daliil buu u yihi, waayo awqaatu salaa caddaynteeda waa laga dibdhigay waktigii salaada la waajibiyey. Ukhira albayaan can waqti alkhitaab, markii nebiga salaada lagula hadlay ee la yidhi salaadahaasaa lagugu faral yeelay, caddayntii la caddaynayey awqaaddii salaada iyo kayfiyadii salaada waa laga dibdhigo, waqtulcamalkii baa dib loogu dhigay. Waana sida jumhuur culamaa ku tegeen ana taakhiir albayaan can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaaja inuu bannaan yahay. Ta aan banaanayn waa maxay? Taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja, marka camalkiiba uu taagan yahay ee caddayn loo baahan yahay in caddayntii la dibdhigaa ma banaana, waqtulxaajadii in laga dibdhigaa ma banaana. Wa amara Bilaalan, Bilaal buu amrayo, fa aqaama alfajra, salaadii subax ayuu aqiimay, xiina inshaqa alfajru, markuu waagu dilaacay, waa awal waqti, waqtigii u horeeyey. Wannaasu iyadoo xaal annaasu dadkiina laa yakaadu aanu ku dhowaanay yacrifu inuu garto bacduhum barhkood bacdan, ila masaajidku waa madoobaaye. Uma amarahu wuu amrayo, fa aqaama duhra, salaadii duhra maalinkaa laftiisa ayuu aqiimay, xiina zaalat ishamsu, markay qoraxdu suushayba. Duhurkiina waa waqtigiisii horreeyey tukaday. Walqaa'ilu waxaal alqaa'ilu ka yidhaahda yaquulu uu leeyahay intasafa anahaaru, maalinkii miyuu kala badhmay, aw lam yantasif, mise weli ma kala badhmin, yanaa wakti horuu duhurkii tukaday. Wa kaana aclama minhum nebigu, wa kaana waxaa nebigu aclama mid ogaal badan, yanaa biwaqti salaad, salaada waqtigeeda, minhum iyaga uga ogaal badan. Waqtigu dee waqtu zawaal buu ahaa, iyagaa sidaan malaynayay, nebiguna uga ogaal badnaa. Uma amara waa amrayo, faaqaama alcasra, salaadii casar buu aqiimay, washamsu waxaala shamsu qoraxdu murtaficatun ay sarrayso. Uma amara waa amrayo, faaqaama almagriba, maqrib buu aqiimay, xiina waqabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Waqabat iyo wajabat iyo harabat waa isku mid. Uma amara wuu amrayo, faaqaama alcishaa, salaadii cishaay buu aqiimay, xiina qaaba shafaqu, caadkii markuu dhacay. Uma akhara alfajra, maalintii hore u fiirso, nebigu ninkaas salaaduu barayay. Maalintii hore shantii salaadoodba muxuu tukiyey? Mid walba fii awali waqtiha, waqtigii ay ka bilaabmaysay. Maalinkii labaadna waa kan. Uma dabeetana intaa dabadeed, waa maalinkii labaade, akhara alfajra, salaadii subax akhara waa dibdhiga alfajra min algadi, berri tooladii, xata insarafa minha, ilaa uu ka baxay. Waalqaa'ilu waxaal alqaa'ilu ka yidhaahda yaquulu uu leeyahay alacat ishamsu, qoraxdii way soo baxday, aw kaadat, ama waa ku dhowaatay inay soo baxay.
Manaa fii aakhiri waqtihaa buu tukaday maalinkii labaad, waqtigii u dambeeyey. Wa akhara duhra, duhurkiibuu dib u dhigay, xataa kaana ilaa waaday qariiban mid u dhow min waqti alcasri, waqtigii casarka, bilamsi, shalay uu tukaday. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay adilada tilmaamaysa waqti mushtarag inaanu jirin duhur iyo casr. Riwaayadda Ibn Cabaas ee odhanaysa waqt alcasri bilamsina waa riwaaya daciifa saynu tilmaanay. Uma akhara alcasr, casarkiibuu dib dhigay oo fansarafa minha, uu ka baxay salaaddii casar. Waxaal alqaa'ilu ka yidhaahda yaquulu uu leeyahay ixmarat ishamsu, qoraxdii casaatay. Uma akhara almaqriba, maqribkii uu dib dhigay, xataa kaana ilaa waadi cinda suquuطi shafaq, markuu dhacay caadku, caadka casi, markaasuu ka baxay. Wa fii lafdin fasala almaqriba, maqribkii buu tukaday qabla an yagiiba shafaq, intaanu shafaqu dhicin, shafaqu hadduu dhaco maqrib uu baxay. Wa akhara alcishaa, cishaagii buu dib dhigay, xataa kaana thuluthu leyli, ilaa habeenka thuluthkiisii la helay, la gaadhay, alawalu thuluthkii hore. Uma asbaxa, deetana waa bariisto, fadacaa, waa u yeedhay asaa'ila, kii su-aasha weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi alwaqtu waqtigu bima bayna haadeyni, labadan waqti, waqtigan maalintii hore ku tukiyey, waqtigan maalinkan dambe ku tukiyey, inta udhaxaysa weeye. Rawahu Axmedu wamuslimu waabu Daawuuda wanasaa'iyu warawa aljamacatu ila albukhaariya naxw min xadiidi Burayda alaslamiy. Waayo xadiidkan markaa waxa uu daliil u yahay waktiga casarku oo waqtulikhtiyaarka inuu joogo maa lam tasfara shamsu, oo wuxuu rajaxayaa markaa xadiidkii Cabdillahi bn Camr bn Caas sida uu tilmaamay. Waxaanu khilaafsanyay xadiidkii Jibriila tilmaamayey waqtulikhtiyaarku inuu ku eegyahay shay walba harhkiisu maruu ku labalaabo. Axaadiidan ayaana dembeysay oo kaanat fi lmadiina baynu idhi, xadiidkaasina halkuu Maka ka aha qabla alhijra. Waxaa kaloo laga qaadan si guud waxa weeyaan in altacliim bilficil, in dadka ficil wax lagu baro. Nebiguna aad buu isticmaali jiray. Salaadii intuu tukaday buu dadka tusay, uu ku yihi salluu kama raaytumuni usalli. Wakhtiyadiina waad arkaysaa. Waay marka uu leeyahay alwaqtu fima bayna haadeyni, salaada casar iyo salaada subax, macnaheedu maaha haddii waktigan dambe la gaadho waktigeedu inuu baxay, bal waktigaa dambe iyadoo la gaadhay ayuu weli waktigeedii baaqi. Waxaana u daliila dee xadiidka aynu tilmaanay, man adraka min alcasri rakcata qabla guruubi الshams wa min alfajri rakcata qabla طuluuci الshams faqad adraka asalaa. Man adraka rakcata min asalaa faqad adraka asalaa. Adraka asalaana waxaa looga jeedaa ay muadaatan. Haddii qalla ay tahay salaadaha kalumay la mid ahaa le sooma, iyadoo ah mid waktigeedii la tukaday oo qallo aan ahayn. Marka waktiga subaxu waa joogaa ilaa ay qoraxdu soo baxayso, sida xadiidka Cabdillahi bin Camr bn Caas ku xusan. Waktu alcasrina waa joogaa ilaa ay qoraxdu dhacayso, waana sida ku xusan waxa weeyaan xadiidkan iyo axaadiid kalaba, xadiidkan akhrinayo axaadiid kalaba. Nacam. Marka walqaa'ilu yaquul ixmarat ishamsu waa waktigii waktu ahaa waqtulikhtiyaarka, waqtulfadiila ah ayuu casar tukiyey. Wakadalika waxa weeyaan salaaddii subax waktigeedii oo aan aakhiru waktihaa muu tukin. Baabu maa jaa wixii kusoo aroori baayo fii tacjiiliha, salaada casr dedejinteeda. Wa taakiidihi buu u baab yahay tacjiilka ee dedejinta adkeynta la adkeeyey maca alghaymi, daruuri markay jirto. Waa laba masalo, salaada casar in hore loo tukadaa inay tahay sida afdalka waa yahay, dedejintaasi inay sii adkaanayso markay maalintu maalin daruuro tahay. Waxaa dhici karta inay dadku is idhaahdaan weli qoraxdii may dhicin, maadaama daruura ay ku qarsoontay, deetana ay dhacdaba waqtiga casarkuba uu ka tago. Can Anasin qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah yusalli mid tukada alcasra washamsu waxaal ashamsu qoraxduna murtaficatun ay sarayso xagga joog ahaan, xayatun ay nooshahay, macanaa kuleelkeedii bay leedahay iyo iftiinkeedii.
Weli fallaadha ma yeelan iyo casuustoona. Fayadhabu, markaa nebigu uu tukadayba waa tegi jiray addaayo mid taga ah ila alcawaali buu tegi jiray, tuulooyinkii magaalada Madiina u dhowaa. Alqura xawla almadiina ayaa cawaali la idhahdaa. Ta ugu fogay 8 mayl bay u jirtay magaalada Madiina, ta ugu dhoweyna waxay u jirtay 2 mayl, qaarkoodna 3 mayl. Fayatiihim, qolada tuuladaa degan buu u tegi jiray kii nebiga casarka la tukaday, washamsu murtafica, iyadoo qoraxda weli ay sarrayso. Rawahu ljamaca ila Tirmidiy. Walilbukhaariyi wa bacdu alcawaali, tuulooyinka magaalada Madiina hareeraheeda ahaa, min almadiinati, Madiine waxay u jireen cala 4 amyaal, 4 mayl aw naxwihi. Kadalika liaxmed wa Abi Daawuuda macna dalika. Kaba soo qaad 3 mayl, manaa 3 mayl waa imse kilomitr weeye? Maylku waa kilomitr iyo 200 soo ma 300 ya kilomitr iyo bar maaha, uu ka yaryahay, xoogay buu ka yaryahay maylku. Marka saddexdii meel waxaa laga yaaba inay noqdaan 5 kilomitr. 5 kilomitr qofku wuxuu soconayaa, dheeraynaya qariib min saaca, wax saacad ku dhow ee qofka lugeynaya soconaya. Qofka dheeraynaya kilomitrkii wuxuu socdaa, waxaan ujeedaa saacaddii wuxuu socdaa 6 kilomitr. Marka nebigu calayh salatu salaam salaaddii casar la tukaday, 5 kilomitr ama 6 kilomitr buu lugeeyey. Meeshuu u lugeynaya wuxuu gaadhay iyadoo qoraxdii weli ay sarrayso. Macnaheedu waa maxay? Nebigu calayh salatu salaam casar goormuu tukaday? Fii awali waqtihi buu tukaday. Waa asxaabu ra'yiga ama Xanafiyada. Abu Xaniifa waxaa buu leeyahy waqtiga casarka wuxuu soo gelayaaba shayga harkiisu maruu ku laban laabmo. Marka yumiitu salaata alcasr xataa khaalafahu asxaabuhu. Waxaanad moodaa madhabka noocaasi in waddankeena si uu soo gelaya imiko meel uu ka soo guuriyo in salaada casar dib loo dhigo. Nebiguna calayh salaatu wasalaam sidaasuu salaada casar hore ugu tukan jiray. Wa can Anasin qaala sallaa bina, waana tukiyey rasuulu llahi sala allah alay slam alcasra, faataa waxuu yimi rajulu min Bani Salama ka mida, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inaa nuriidu, waxaanu doonaynaa an nanxara, inaanu qallo jazuuran, geel lana, geelaasoo annagu aanu leenahay, wa inaa nuxibu, waxaanu jecelnay an taxdurahaa, inaad goobjoog u ahaato o aad casuumaddaa nagala qayb gasho. Qaala wuxu uhi: nacam, haye. Fainطalaqa, waa dhaqaaqay, wainطalaqnaa macahu, anaguna waan raacnay. Fawajadnaa, waxaanu gaadhnay aljazuura, geeli oo lam tunxar, aan la qalin. Fanuxirat, waa la dhun dhabay, uma quicat, waa la jarjaray, uma ubika, waa la kariyey, minha, hilibkeeda wax ka mid ah, uma akalnaa, waanu cunnay, qabla an tagiiba shamsu, intaana qoraxdu dhicin. Rawaahu Muslim. Salaadii casar nebigu calayh salatu salaam markuu tukaday ayuu ninkaasi u yimi, sui: geel baanu qalanaynaaya, ina mari. Waa raacay nebigu, waa la sii socday. Reer Banu Salama masaajidka nebiga calayh salatu salam way ka durugsanaayeen. Markay doonaan inay usoo guuraan masaajidka agtiisa, waa kii nebigu ku yihi: diyaarakum Bani Salama tuktab aathaarkum. Masaajidka umay dhoweyn. Nebigu waa socday, geeliyo weli aan la gowracin baa loo tegey, waa la gowracay, haraggaa laga saaray, waa la googooyey, waayahay, waa la kariyey, waa la cunay, welina qoraxda way soo jeedaa. Macnaheedu waa maxay? Salaaddii casar hore ayuu tukaday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa can Raafic bni Khadiiji qaal: kunaa nusalli, waxaan inaynu tukano alcasra maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilah aanu la tukano, uma nanxar, waanu qali jirnay aljazuura, geela, fanaqsimu 10 qisamin, 10 meelood baanu u qeybin jirnay, uma natbuqu, waanu karin jirnay, fanakulu, waanu cuni jirnay laxmahu nadiijan, isagoo bislaaday. Yani cod kumanaan cuni jirine, isagoo bislaaday baanu cuni jirnay, qabla magiibi shamsi, intaanay qoraxdu dhicin. Mutafaqun caleyh. Xadiidka hore ayuu lamid yahay. Marka kulu hadi alxaadiid tarudu cala Abi Xaniifa waman qaala biqowlihi. Abu Xaniife ciddii qowlkiisa tiri bay radin ku tahay. Wa can Buraydata Alaslamiyi qaala: kuna waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam fii ghaswatin, wa qaala wuxuu uhi: bakiruu bisalaati, salaada hore u tukada, fi lyowmi alghaym, maalinka maalin daruureedka, waa salaadii casr. Fainahu man faatahu, maxaa yeeley qofka ay ka tagto salaatu lcasr, xabita camalu, camalkiisii baa buray. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Marka salaada casr in hore loo tukado axaadiida horaa tilmaantay. Xadiidkana wuxuu ku daray haddii ay Maalinku ay yahay maalin daruureedna in dedejintu ay kasii adkaanayso sidii hore. Salaada casr qofka ka taga inuu camalkiisu buray, xadiidka Bukhaari uu wariyeyna waa ku cadiyay, man taraka salaat alcasri xabita camaluhu. Marka xabita camaluhu culimada yidhi waa salaad qura qofku hadduu ka tago waa gaaloobaya, camalkiisi o dhan baa buray, leyn wuu gaaloobay, kafar. Ahlucilmiga aan taariku salaadka wahsi uga taga aan gaalaysiina waxay leeyihin waa camalu yowmihi, maalinka camalkii uu sameeyey wey, cuquubatan lahu, ciqaab la ciqaabay awgeed ayaa camalkii maalinkaa uu sameeyey uu ka burayaa, waxba aan looga qorahayn. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waayo wuxuu leeyahay arday baa wuxuu igu yihi sharabaadka waxaa shardi u ah inaad marka aada weysaysanaysid inaad niyeysatid inaad sharabaad xidhanayso, haddii kale mise xidhan tahay talo, haddii kale kuma banaano inaad ku dul masaxid. La, shardigaas shardi jira maaha, waa ruksa arrinku, niyana uma baahna, qofkii xidhani markaa wuu masixi karaa. Wallahu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.